Waa arrin kale oo ku saabsan dedejinta hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Muddo ku siman hal sano iyo bilo lagu murmayay dhammaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka, hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliduna ay aragtida ku kala gedisnaayeen, la gaaray marxalad halisa oo cabsi badan laga qaba in lafta la jebiyo, dibna loogu laabto sannadihii 1991. Kadib dhinacyada Soomaalidu hadda waxay u muuqdaan in doorashooyinka ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa bilaabaya hadda shaqo cusub oo ah in la soo saaro xubnaha aqalka sare, iyadoo weliba aysan qaybo badan oo ka mida saaxiibadooda madasha Midowda Musharaxiintu aysan ku qanacsanayn hannaanka qaybo ka mid ah, gaar ahaanna ay doonayaan in xal loo helo arrinta ku saabsan kuraasta gobollada waqooyi ee ay weli muran ka jiro, kuna kala aragti duwan yihiin dhinacyada ay ka dhaxayso. Wakhtigan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu magacaabo xubnaha senatarada ah ee baarlamaanka Jubbaland ay kala saari doonaan si ay u noqdaan xubnaha matali doona. Waa 8 xubnood oo laga sugaya magacyadooda inay xaqiijinta ugu dambaysa ku sameeyaan baarlamaanku una codeeyaan, taas oo iyana siyaabo kala duwan loo faallayn doono marka liiskani uu soo baxo. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray Kismaayo si ay goobjoog uga noqdaan senatarada ugu horraysa ee soo baxaya, waxaana ay dadaal gelinayaan in gebi ahaanba xubnuhu ay noqdaan kuwa buuxiya shuruudaha ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Rooble. Tareenka doorashadu waxa uu muuqanayaa in hadda xawaaro fiican uu geli doono, laakiin jadwalka dhinacyadu ay soo saareen, gaar ahaanna guddiga doorashooyinku, waxa uu geli doonaa maalmo dib u dhaca, ayay leeyihiin dadka faallaynaya xaaladda siyaasadda iyo doorashooyinka ee Soomaaliya, xilli ay soo baxayso qayladhaan ah inaysan jirin dhaqaale lagu soo saari kara xildhibaanno oo ka imaanaysa qaybo ka mida mucaaradka. Haddana waxaa muuqata in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku dhiiran doonaan inay meelmar ka dhigaan soo saaridda senatarada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa isna uu bilaabay la tashiyo la xidhiira sidii uu soo saari lahaa xubnaha musharaxiinta ah ee baarlamaanka Puntland ay kala reebi doonaan. 11 jago ayaa la filayaa in uu soo sharaxo in ka badan 20 qof oo isugu jira rag iyo dumarba, kuwaas oo la filayo inay sii kala saaraan baarlamaanka. Toddobaadku waxa ay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan dowlad goboleedyada, wakhti adag oo siyaasadeed. Madaxweynayaasha goboleedka uu ka haysto loolanka xagga baarlamaankuna waxa ay wajahayaan cadaadis xooggan oo ah in ugu yaraan ay qanciyaan xubnaha guddoonka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaana ah kuwa uu ka haysto loolanka culusi, marka laga reebo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo wajahaya guddoon baarlamaan oo ay ku daaban tahay Nabad iyo Nolol, kuwaas oo inta badan soo saaran doono xubnaha aqalka sare. Waana halka ugu adag ee la filaya dagaal siyaasadeedka bilowgiisa inuu ku soo baxo cidda la ogaan doono guddoonka inay soo saari doonto. Qoondada beelaha ayaa iyana noqon doonta arrin kale oo xiise leh marka ay soo dhammaystirmaan 54-ta senatar oo wadajir loo doorto.